Kulanti wanaagsan daawadayaal. Howlgal military oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada daacadda u ah madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad iyo kuwa Ruushka ee saaxiibada ay yihiin ayaa howlgal kusoo furtay ciidamo markaa laga qabsaday. Operation weyn ama howlgal weyn ayuu ahaa, waana xubinta koowaad ee barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdo ee hawdaymala'aanina. Donald Trump ayaa la sheegay inuu miiska soo saaray saddex qodob oo ka dhan Ukraine. Waa qorshaha fog ee uu leeyahay madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaas. Ra-iisul wasaarihii dalka Faransiiska Michel Barnier ayaa gebi ahaanba baarlamaanku waxay kala noqdeen kalsoonidii tan iyo intii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu xilka hayeyna waa ra-iisul wasaarihii shanaad ee xilka laga xayuubiyo. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, iyo guud ahaan waxaa ka soconaya Bariga Dhexe. Waa 5-ta bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa qodobadaas soo xuraabiyey oon waktigiisa uga mahad celinayna. Idinkuna faallada, falanqaynta iyo weliba komankiina nagula wadaaga aragtidiina saliimka. Maxamed, soo dhowow.
Bismillah, waan dhowahay Cabdixaafid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ammaana ummadda Soomaaliyeed daawasa waan salaamaya.
Waa guushii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Syria iyo Ruushku ay sheegtaan tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay markii uu dagaalku bilowday toddobaad ka hor. Muxuu ahaa howlgalkaano, see loo fuliyey, dadka lasoo furtayna maxay ahaayeen?
Waa run, sida ay saxaafadaha caalamku ay sheegayaan, saxaafadaha reer galbeedku kama hadal, laakiin waxaa ka hadlay saxaafadaha kale aan odhan karo alternative mediaga oo Reutersku. Dabcan Reutersku xitaa waxbay ka soo qaateen. Waxa weeye, waxay yidhaahdeen oo ka dhacay school military oo dhalinyarta militariga lagu tababaro oo meel ka baxsan magaalada la yidhaha Aleppo oo ay qabsadeen jabhadihii ay soo hubeeyeen Israa'iil iyo Maraykan iyo Turkigu. Waxaa dhacday kolka in ay isku bahaysteen ciidankii Syria iyo Ruushka oo tallaabo xooga qaadatay. Dhalinyartii ama ardaydii militariga academy, wuxuu ahaa military academy, yay u daateen. Ay dhalinyartii intii xoogaagii la dila mayna intii kalena soo badbaadiyeen. Ay waxay yidhaahdeen ay burburiyeen jabhadiina, ay jabhadiina intii hadhe ay ka yaaceen meeshaas, aad bay ugu jabeen bay yidhahdeen.
Waayahay, marka aynu eegno guushan Ruushka iyo weliba dowladda Syria ay sheeganayaan, ciidankan daayarta ee markaa la tababaraya ay soo furteen, wax khasaare ah oo ka ratimay weerarkaas iyo weerar celiskaas ma jiraan?
Sida ay iyagu ay sheegayaan, haddaad eegtid RT-ga iyo TRT-ga iyo waxaa weliba aad uga hadlay, waxaa jira nin maaragtay weriye oo Pepe Escobar la yidhaahdo, Brazilian, original Brazilian, oo aad wararka Bariga Dhexe aad ugu takhasusay. Isagu wuxuu sheegay dhabarjab weyn bay yay ka gaadheen buu yidhi maaragtay Ruushka iyo Syriyaanku, laakiin iyagu way Reutersku se waxaad moodaa ay yar dharaandirinayaan, laakiin waa la jebiyey moralkii jabhadda. Si ay sheegayaan iminka waxaad moodaa inay aad ay u moraal jebiyeen, ay u moraal jabeen, mana guulaysanayaan bay yidhahdeen, mana guulaysan doonaan. Maxaa yeelay shacabkii xitaa Suuriyaanka ee kolkii hore waagii hore laga dhaadhicinayay Al Asad umaan jebinaynaa, waxay iminka fahmeen inaad dibadda dadka laga soo maamulayo oo la doonayo in la burburiyo. Mid baan jecelahay si degdeg ah horta inaan ummaddeena, Cabdixaafid, aan fahansiiyo. Dalal sidaa horta loo weerarayo, loo burburinayo markaad aragtid, waa dalal la doonayo la berilaqaysto. Iminka Syria shidaalka idile maaragtay Syria Maraykan baa iska gurta oo waa berilaqo, waa xoog. Soomaaliya maxaa mar walba dagaalo sokeeyo loogu furaa? Waa marka la berilaqaysan la dhacayo diamond ama dahab amba shida waxba laga dhaadhicay. Iminka Congo, dalkii la odhan jiray Zaire. Marka Syria taabay la mid tahay. Ujeedada looga dan leeyahay in la kala diro oo destabilize lagu sameeyo, la berilaqaystana inta dadka layska horkeenayo, laysku mashquulinayo.
Waayahay Maxamed, haddii aynu xubintaas intaas daba uga gudubno oynu u gudubno saddexda qodob ee uu Donald Trump qorshihiisa fog ah ee Ukraine ku aadan, maxay kala yihiin? Daawadayaal, waxaa xusin mudan oo noo soo socda Faransiiska oo ra-iisul wasaarihii lagala noqday gebi ahaanba kalsoonidii uu baarlamaanku kala noqday iyo arrimo kale oo muhiima. Maxamed, waa maxay saddexda qodob ee miiska uu soo saaray, la leeyahay miisku soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee dib loo doortay Trump?
Dabcan horta Donald Trump ujeedadiisu waxa weeye markuu cararayba ballantii uu qaaday oo ahayd 24 saacadood gudaheega markaan la wareego bisha January 1-deeda, 20-ka bisha January 20-keega markaan la wareego, 24 saacadood daraa ayaan ku joojinaya bule. Tii buu iminka sii wadaa. Intuuba xitaa xilkii la wareegin wuxuu diray generaalka Kelloggg la yidhaha, Generaal Kelloggg. Waxay markaa la yimaadeen, sida ay sheegayaan iyaduna sidoo kale Reuterska iyo saxaafado kaloo la habaala, waxay sheegayeen in ay kasoo xigteen Donald Trump la taliyayaashiisa. Marka saddexda qodob uu la yimid waxa weeyaan, waxay yidhahdeen horta in xabajoojin degdega la sameeyo, laba, in uu Zelenski ogolaado dhulka ay Ruushka la wareegtay inay dhulkaasi horta uu faraha ka qaado, oo haddii hadhow toole diblomaasiyad lagu soo celiyo la garay, laba, inuu ilo, saddex, inuu iloobo in uu maaragtay uu galayo aba lagu darayo NATO. Zelenskina aad bay taas u dhibtay, because Zelenski isagu ujeedadiisa wuxuu doonayaa dagaalkii waagii Maraykan iyo ay isku qabsadeen Cuba 1962-kii, sidii oo kale uu rabaa inuu ku guulaysto. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay, war intii kaloo dhan halayga qaato, laakiin halay ogolaado inaan NATO ku biro. NATOna Ruushku ma ogolaanayo. Marka saddexdaasi baloon eegaynaa si ay xaggay la maraan.
Waxaan ognahay inaysan suurtagal ahayn madaxweynaha dalka Ruushku inuu ogolaado in Ukraine NATO lagu daro. Ujeedadii dagaalka uu bilowdayba waxay ahayd NATO oo bariga kusoo ruqaansatay oo keentay in heshiiskii hore uu burburo ee Budapest. Marka ma kula tahay Ruushku inuu yeelayo dhulkaad qabsatay qaado, NATO waan Ukraine ku daraynaa oo ardaagaagaa la soo degaya? Ma ku muuqata arrintaas?
Maya, kolka horeba Ruushka wuxuu dagaalka u galayba waa NATO si inuu ugu biirin Ukraine, taa kama yeelayo. Laakiin Zelenski qodhiisa waxaaba xitaa dhibaato ku ahaanaysa. Isagu muxuu ka iibinay shacabkiisa? Dadkii shacabkiisii dalkiibaa ku baaba'ay. Waxaanu imika ogolow laga leeyahay waa wuxuu kolkii horeba diiday ay jarka ka tuurayeen. Xitaa ra'iisul wasaarihii hore Ingiriiska markuu tagu diid ka lahaa, anaga ku garab joogo ninkii. Waxaad moodaa sida iyaguwa Maraykanku ay yidhaahdeen, "They throw him under the bus." Waxay ku tuureen ninkii waxa anagu waxaan idhahnaa waraabaha la siiye, waraabaha loo tuuray. Marka waa inuu, laakiin isagu wuxuu doonaya waxa dhaha face saving, wax la yidhaha inuu wejigiisa iminka badbaadiyo, waayo haddii kale waxaaba laga yaaba inay dilaan ba Ukrainiyaanka.
Ka badbaadin kara miyuu joogaa Zelenski markaynu eegno in Maxamed oo adaa ku watee raallihowe la leeyahay 700, 600,000 ilaa 700,000 oo askari ayaa laga dilay, tiro kale oo fara badanna waa naafo. Ukraine aan iskuul laga aadinin, waxbarasho aysan jirinin, dhaqaale uusan jirinin, meel kasta la burburiyey. Ma weji mar uu badbaadsado ayaa u taala, mise wuxuu isleeyahay doonta Joe Biden kolley degtee ka bood?
Dee isagu ujeedada idile ama waxa dan ugu jirta waa inuu NATO helaa, waa inuu dadkiisa ku qanciyaa. Haddii xitaa dhulkii la qaatay laakiin NATOan helay.
Loo diido u suurtageli weyda ka waran?
Haddii toro uu jabay, de waxaa la isweydiin doonaa amba shacabkiisa odhan doona, maxaad intaa oo dhan noo leynaysa? Sidaa sheegtay, 600,000 baa kaga baaba, dalkii baa baaba, dalkii zero ka bilaabaya. Dhul idiloo kolkii hore loo ogolayn oo iyagu ogolayn inay bixiyaan yuu imika ogolaanay, laakiin ma ogolaan doonaa. Iyaguna waxay ku handadeen Donald Trump iyo kooxdiisa amba xulufadiisa aan idhaahdo, waxay ku handadeen hadduu ogolaa waayo from the day one markaa soo gallo arrinka proposalka, hadduu diido waa inuu ogaadaa shilin ma helay, wax lacag oo la siinayo, hub la siinayo ma jirto. Laakiin isaga maxay u abaal gudayaan? Saddexda hadduu ogolaada bay yidhahdeen, dib u dhisinta iyo hub uu ciidankiisa dib loogu dhisaa siinaynaa bay yidhahdeen. Dib u dhisintana ayaa qaadanaya koontarayada Maraykanka qaadan doona.
Waa gartay, waxa weye waa isla ayagii. Waa gartay. Dad fara badan waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu doonayaa in dagaalka Gaza la joojiyey intuusan xilka qabsanin. Fikirka noocaasa ee dhinacyo badan marka laga fiirsho daldaloolo fara badan buu leeyahay. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii asagoon xil ka imaanin dagaalka Gaza uu dhammaado, kii kale ee Xisbullah iyo Israa'iilna inkastoo uu dhutinayo uusan sidii hore hadda uusan u soconin, waxaa qaadanaya wax allaaliya wixii credit ahaa ama sumcad madaxweynaha gabalkiisii uu dhacay. Donald Trump arrintaasu ma ka suurta gashaa baa leedahay markaad qiimaysid siyaasadda Maraykanka, mise wuxuu u gogol xaarayaa isagu markuu yimaado inuu arrintaas suurta geliyo, laakiin uusan qaadanin libinta ninka la yidhaahdo Joe Biden?
Anigu waxaan qabaa horta Donald Trump itaal uma leh siyaasadeed walaa diblomaasiyeed inuu dagaalka, dagaal ma odhanayne, waa waxa weeye waxaan ku xadgudbaynaa shacabka la xasuuqaya ee Falastiin. Xasuuqa ka socda horta Falastiin, Donald Trump inuu sii xoojiyo maahina ma joojin karo, because ragga isaga maalgelinaya ee tijaarta weyn ee Zionist ee Maraykanka degan ee lacagta siiyey boqolaalka bilyan ee 100-ka bilyan ee dollar siiyey ku dagaal kale, aduu $1 bilyan aan idhaha, astaqfirullah, waayo naa qura waa 1 million, $100 million siisay, 100 milyan keliya siisay, laakiin isagu ilaa 1 milyan, 1 bilyan ilaa 2 bilyan baa la sheega. Marka taasi raggaasi ma ogolo. Wuxuu xitaa u magacaabayba Mike Huckabee uu safiirka soo socda ka dhigay Israa'iil. Ujeeddadu waxay tahay inuu dagaalkaas sii socdo. Waxaaba la bilaabayba, Cabdixaafidow, oo nasiib darro ah, Gaza xaggii maaragtay waqooyiga waxaa bilaabayba xitaa dhismihii, waxay bilaabeenba inay dadkii ka xaaraan ay dhismihii qolo la yidhaahdo Libi Haran Libi la yidhaah oo xagga dhismaha ku shaqa ku takhasasta yaa bilowdayba inay dhisaan ay dadkii ka xaadhaan. Waa waqooyi. Marka Gaza ujeedada kama hor iman kara isagu. Waxaa la doonayaa Gaza in lala wareego, waka maabkaasaana la rabaa ee waxa la yidhaha Greater Israel. Taa isagu siyaasad ahaan uu jabi hadduu farageliyo, samcadday ka dilayaan, way eryan doonaan, oo xitaa waxaa u diyaarin doonaanba in impeachment lagu sameeyo. Maxaa yeelay nimankani waxay gacanta ku hayeen baarlamaanka soo socda xitaa imanaya ee Republicanka ugu badan jeebku ugu wada jira. Waa in xaqiiqda dadka xaqiiqda in la eegaa, in la iska dhaadhiciyo waxyaale aan jirin. Waxaa iman doona civilizational clash wax la yidhaha, oo arrinku Ilaahay plaanka Ilaahayna u jiraa. Ilaahay unbaa tan ka hortagin, unbaa Ilaahay ummadda Falastiiniyanka u fadhiinin doonta, waana la isku dhici doona, la isburburin doona, laakiin xaggaa kama tanaasulayso.
Waa gartay. Arrinta 600 ilaa 700 ee askarta laga dilay ee dalka Ukraine waxaa sheegay Cornel Douglas Macgregor oonu kasoo xiganay. Waayahay Maxamed, intaanan u gudagelinin Faransiiska qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan, waxaan rabaa dadweynaha inaan la wadaago oo intaas ka yaro horreysiiyo qoraal aad Twitterka gelisay oo hadalhayn fara badan sameeyey ayaan jeclaan lahaa bal bulshada Soomaalida inoo macnaysid waxa uu ka taagan yahay wadamada Faransiiska, UK, Maraykanka, Canada, South Korea, Japan inay guul daraysanayaan ayaad sheegtay 2025-ka. Maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, Cabdixaafidow, waa arrinka xitaa maanta Faransiiska xitaa wayba bilaamatayba iyo Kuuriya, South Korea, arrimaha haystay baarlamaanadii maanta. Waxaa imanaysa 2005-ta wixii laga bilaabo dowladahaasi way jabayaan, sida iminka dowladda Faransiiskuba u jabtay, ra'iisul wasaaraha Michel Barnier la yidhaaho uu hawada uga baxay. Maxaa yeelay waxaa jira oo isku dhacaya baahidii shacabka. Wadanada reer galbeedka ay Kuuriya, South Korea, Japan soo raacaan, baahidii shacabka oo loo yaqaano afka qalaad basic needkii qaali bay noqotay, noloshii qaali bay noqotay. Ummaddiina way cashuurayaan, laakiin waxayna diidan yihiin inay cashuuraan tijaartii. Maada hadday ay cashuuri waayaan tijaarta, bilyaneerada wadanada la cashuurin, kambaniyada waaweyn, waxaa ka mid ah bankerka, raggaasi waa waxa loo yaqaano deep state oo powerka idila dhaqaalaha gacanta ku haya. Xitaa waxay diidan yihiin wadanada Maraykanka qudhiisa, Canada, Faransiiska in minimum wageka la dalaco. Iminka Maraykanka waxaa la yidhaha $15 saacaddii. $15 saacaddii Maraykan qof ku nool maanta waxa kama ah, waayo hadday ugu yar tahay, xitaa hadday ugu yar tahay $20 yaa waxba ka. Iminka guryihii one bedroomkii aan boqol iyo fadhigii aan $300 ku geli jiray 20 sano ka hor ama 25 sano ka, maanta waa $1,500. 15-ka dollar macno male. Taasaa maantana haysato Faransiiska. Maanta South Koreana waxaa la isku qabsadaataa. Marka stimuluskii baarlamankii budgetkii iyay leeyihiin waa inaad dadka benefitkii laga gooyaa. Caydhay dadku qaadanayeen, faamiliyada kabitaankii la kabi jiray oo cuntadii la siin jiray, guryihii raqiiskii, waxaabay leeyihiin waan joojinaynaa. Mana joojinayaan hubkii xoogga militarigii, budgetkii militariga, minimum wageka inay u kiciyaan ma rabaan. SMIC baa la yidhaha Faransiiska. Marka taa aawadeed waxaa isku dhacaya markaa nimankii difaacaya danaha interest groupka la yidhahdo amba maaragtay big businesska iyo shacabkii. Iminka taasaa dhacday haddaba baarlamanka Faransiiska. Baarlamanka Faransiiska waan garanaynay in dhowrka cisho soo socda inuu dowladdaasi ay jabayso, maxaa yeelay 7dii sano u dambeysay uu dalka madaxka Macron waa shan ra'iisul wasaaraha hawada ka baxay. Maxaa yeelay maanta weliba aad baa looga badan yahay qolada isbahaysiga macaaridka ee bidixda uu madaxa ka yahay nin la yidhaahdo maaragtay la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa, madax waan xasuusin magaciisii, iminkadaba waan akhrinayay. Waxay iyo waxay isbahaystay kooxda midigta ee Marine Le Pen ay madaxda ka tahay iyo xagga maaragtay bidixda inay ka saaraan. Labadana ma heshiin doonaan. Waxaa iman doona sidii waaye qaarkood ay Talyaanigu ahaan jirtay dalka Talyaanigu, in mar walba dowladdii timaadaba ay dhacdo. Waayo wuxuu la yimiday ra'iisul wasaaraha Faransiiska iminka lagala noqday. Iminka eeg, baarlamaanka Faransiiska waa 577, waxaa ka soo horjeesto 331. Caadiyan Faransiiska dhaqankiisu amba systemkiisu 288 xildhibaan hadday kasoo horjeesa ra'iisul wasaaraha uu dhacaya, laakiin maanta waxaaba kasoo horjeesatay 331. 331-ku qudhoodu waxaa ku jira qoladan maaragtay midigta, laakiin waxay doonayaan ay ka diideen. Ra'iisul wasaare wuxuu la yimiday 40 bilyan oo euro oo taxka in la raise gareeyo. Xaggee laga keenaya taxka, cashuurta? Waxaa la doonayaa dadka masaakiinta ina dib loo cashuuro, laakiin wuxuu diidayaa in lagu qasbo tijaarta in la cashuuro. Maraykanku waa isku
Daawadayaal, Soomaalida waxay tirahdaa maskiin baa miska la fuulo leh. Ee videoga halkan saaran ayaan u malaynaynaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan, aad danaynaysaan. Daawasho wacan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.